Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaladkii ugu weynaa ama qalad ka mida qaladaadadii ugu waaweynaa ee nolosheyda intii aan noolaa aan sameeyey. Inta aanan qaladka soo bandhigin, waxa aan sheegaya sheeko yar oo sida dadka badankiisu fikir qalada u aaminsan yihiin caddaynaysa. Shalay tole waxaan tegay masaajid Soomaalidu u badan tahay. Masaajidka waxaa ku yaala maqaaxi yar xagga dambe, kulayl bay iska ahayd, maalin qurux badan. Maasha Allah, xagga dambe iska fadhiyeen. Waxaa fadhiyey afar nin oo afartuba iga waaweyn yihiin da' ahaan. Waxa sheekadii mid baa yidhi eedaan baa baxaya. Deedna eedaanka waxay ahayd 7dii fiidnimo. Casarkiina wuxuu ahaa 6dii, 5:45, 6dii ayaa la geliyay jameecada. Deedna wuxuu yidhi waa Bakistaanta, oo Bakistaantuna iyagu waxay sugaan dadka shaqada ka soo baxay. Waxaan ku yidhi marka dee salaada waqti xad bay leedahay, waqti cayiman bay leedahay. Deedna waxay yidhaahdeen maye, salaada waa caynkan, oo iyagu daliil bay u haystaan. Marka waxay sheekadii gaadhay wadanka la joogo Yurub, qaaradan Yurub la joogo. Waxaan ku yidhi laynooma ogolaba marka hore. Deedna mid baa wuxuu yidhi maaha, waa laynoo ogolyahay. Wadaadadu waxay yidhaahdeen wadanku gaalada waxaa lagu gartaa in masaajidka lagu diido iyo in muxuu ahaayey aanad ku si nabad ugu noolaan karahayn. Marka waan yaabay, waa nin weyn, waxaan is iri malaha ka dhab maaha. Haddana waxaan ogaaday inuu ka dhab. Waxaan ku yidhi su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aashii wuu iiga jawaabi waayey, waayo wuxuu u haystaa fikirka in fikirkiisii. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi wadaadadaasaa yidhi. Markaad sii wado, marka hore wuxuu kaaga dhigaya qofku inuu fikirkiisa yahay, laakiin markaad sii su'aalo weydiiso waxay ogaanaysaa runta. Miyaanay ahayn wadanka waxa maxaa lagu kartaa wadanku inuu uu gaalo yahay? Miyaanay Ilaahay ka jawaabintaa laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, salaada, ramadaanta, sakada, shahaadada qofka diiday miyaanu gaal ahayn? Marka waxay noqotay wadankani gaalaba maahaba. Mid kalena uu ku raacay. Imisaa ku nool? 60 milyan. Waxaan ku 80 milyan baa ku nool wadankan. Inteebaa ka muslina? Deedna wuxuu leeyahay wadankani maaha, muslimiin badan baa ku nool wadankan oo tirada dadka deedna 80 milyan iyo deedna waxay leeyihiin 2 milyan. Waxaan ku yidhi waa milyan bay gaarayaan muslimiinta ku nool, laakiin 2 milyan ba ka soo qaad, 2 milyan iyo 80 milyan iyo maa badan. Waxaan uga socdaa taas, fikirka lagaa iibiyey, laynaga iibiyey waa khatar. Aniga waxaa laiga iibiyey fikir 20 sano ka hor, 19 sano ka hor baan jaamacadda tegey. Waxaa laiga iibiyey jaamacadda way fiican tahay. Fikirkaa qalad badan baa laiga iibiyey. Qaladka ugu weyn aan sameynay waa jaamacaddan tegey. Waxaa laigu yidhi shaqaad ku helaysaa, waxbaad soo baranaysaa. Waxaa laigu yidhi dadkaa wax ku ixtiraamaya. 19 sano ka hor, 19 sano ka hor, 4 sano ka hor baan u diyaar garoobay. Waxaa laigu yidhi waa ta keliya ee lagu helo lacag fiican. Waxaa laigu yidhi waa ta keliya wax lagu barto. Fikir qaldan baa laiga iibiyey. Waan tegey, waxaan ogaaday xaqiiqada iyo wixii laga iibiyey inay kala laba yihiin. Taa waxaan uga socdaa maanta adduunka dhibaatooyinka ka dhacaya oo dhan waxaa badankooda isugu soo urureysaa fikir qaldan oo dadka laga iibiyey. Fikirkuna wuu yaryahay qofku inuu fikro fikir dad doonaya inay ganacsadaan. Jaamacaddu Yurub waa ganacsi, waa shirkad alaaba kaa iibinayso kale. Haddaad waxaa samayso. Deedna markaan digriigii hore dhamaynay ayaana lagu yidhi master qaado. Masterkana waxaad sii noqonaysaa, waxaa sii kordhaya mushaharkaaga, ixtiraamkaagaa sii kordhaya, bulshadu say ku ixtiraamayso. Haddii Ilaahay kuu rooyahay waxaa halkaas kaka masterka lacag badan baad ku bixinaysaa. Markaad ka soo baxdo shaqaalaad noqonaysaa, qof baa ku xukumaya, ma madax banaanaanaysid. Lacagtii iyo wixii lagugu ballan qaaday maalintii dib uma arkaysid. Qofkii fikirkaa kaa iibiyey ama shirkadii ama dowladdii kaa iibisay fikirkaa dib uma arkaysid. Aniga waqtigaygii 2000 iyo.
Lixdii dowladda Ingiriisku waxa ay barnaamij bay waday, mashruuc la yidhaahdo 50% waa inay jaamacadda tagaan, lacag ay ku geliyaan, lacag ku amaahiyaan, dab ku geliyaan. Waa fikir qalada, laakiin iminkaan ogaaday, waxaan ogaaday sanadkii igu horreeyey markii aan 3dii bilood igu horreysay jaamacaddii, wixii aan ka qabay iyo wixii laiga iibiyey iyo xaqiiqada ay isku mid noqon waayeen. Sanadkii ugu horreeyey qeyl qeyl baan ku waday, kii labaad qeyl qeyl baan ku waday, kii saddexaad qeyl qeyl baan ku waday. Waxa aan bilaabay anoo jaamacadda dhigta maadadii aan baranayay maayo maado kale aan barto. Halka ardayda markay fasaxa tagaan Christmaska oo kale, fasaxyo badan bay leedahay jaamacaddu, inta la tagaaba way yartahay. Buugaag baan maktabadda kasoo qaadan jiray, falsafad oo kale, muxuu ahaayey, bulshada oo kale, dumarka say u fikiraan oo kale, dhirta oo kale, shimbirahoo kale, ubaxoo kale, ubaxaan ka helay siduu u baxo, inta goor u baxo, intuu qaybsan yahay, shimbiraha sidoo kale. Kuwaasaan iska akhriyay. Kuwaas aanan wax aan baranahayn ayaan waxaan ku noqday khatar. Kii aan baranayeyna yacni waxa waan madaxun baan gelin jiray. Marka fikirada qaladka ee dadka laga iibiyey way badan yihiin. Dadka ka iibiyaana waa dowladda. Dowladda waxay soo isticmaashaa shirkadaha idaacadaha. Meesha ugu badan ee dadka ay wax kaga iibiyaan fikir qalada waxa weeye idaacadaha. Qofba qofku ka idaacad baa daawasho badan yahay. Xitaa dharkaa lagaa bedelayaa. Marka hore hadalka dharkaaga isbedelaya, fikirkaaga isbedelaya. Marka hore fikirkaaga isbedelaya, deedna hadalkaaga isbedelaya. Waxaad isticmaalaysaa kelmada la yidhahdo democracy iyo freedom iyo horumar iyo muxuu ahaaye qof wax bartay baan ahay iyo deedna waxaa isbedelaya dharkaaga, suudkaad xidhanaysaa. Deedna waxaa isbedelaysa dabeecadaada. Kamarada ayaa waxay kuu noqonaysaa balwad. Aad is hordhigaysaa ururkaasaan ku jiraa, ururkaasaan kala ka tirsanay. Waxaad noqonaysaa qof is iibiya, qof is xayeysiiya, qof meel kasta taagan, qof isaguun iska hadla. Barigii hore xishoodka waa laga xishoon jiray. Waxaa la odhan jiray nin is amaanay waa naagis, waxa weeye waa waxris nuugtay, waa riis nuugtay miyaa ahayd? Nin is amaanay waa riis nuugtay. Qof kasta halkaas mar kasta qofku deedna dadkii kalena waxa dabeecadii baa la baray, fikirkii qaldanaa baa laga iibiyo. Qofkii bay ku ixtiraamaysaa, iska way difaacayaan qof aanay aqoonin. Qofkan waa qof wax soo bartay, hadalkiisa looma fiirsanayo, ficilkiisa looma fiirsanayo, waa la difaacaya. Turkigaa fiican, Turkigu waa muslim dhaba, Soomaalidu waa qof wax bartay, Farmaajo 6 bilood buu ku bedelay muxuu ahaaye wadankii. 6daa bilood CIA da samaysay, laakiin ma oga. Waxaa la yidhaahdaa qofka la iibinayo waa idaaca, waxa weye dacaaya af Carabiga, waa xayeysiis, xayeysiiska lasoo sameeyey si looga iibiyo dadka. Dadku tira qofka 6da bilood muxuu qabtay, waadaa lagu caaya, waryaa dee nin waalan baa tahay, waad iska hadlaysaa. Maye, 6da bilood waxuu qabtay ii sheegaysay. Iskama aqbalaya. Waxa la yidhi waxaan u baahanahay caddayn. Marka tusaale labadaas waxaan usoo qabsaday tusaale. Waxa kale oo lagaa dhaadhiciyay wax badan oo laynaga dhaadhiciyay. Marka qaladaadkaygii layga dhaadhiciyey waxaa kamid ah ee igu waaweynaa fikiradii qaldanaa inaan aaminsanaa jaamacadda waxbaa lagu soo bartaa. Haddii maanta aan dib ugu noqdo 20 sano ka hor, 9 sano, 9 iyo 10 sano ka hor, 4 sano ka hor, waan usoo baranayay in dadka kale gawaadhi, Soomaalida kale gawaadhi eryanayaan, xaflada tegayaan, aroosyo tegayaan, gawaadhi iibsanayaan. Qalin buug baan sitay. Gabadh Ingiriisa waxay igu tiri 44, markaa 44 jir bay ahayd 2006dii. Waxay igu tiri 44, adiguna 4 sano ayaad 44 sano wixii ay ku qaadatay aniga 4 sano. Umaan jawaabin. Macalimadeydii oo Shiinaha ahayd, kuwa Hong Kong ka yimi, oo nin cadaan Ingiriis qabay ayaa ku tiri isagu pubkana ma tago, maqaaxiyana ma tago, maalin oo dhan waxbuu baranayaa, sidaas darteed buu afartaas sano ku helay. Aniga gabadhii isku jaamacad baan barigii dambe noqonay, ilamay hadli jirin, waayo waxay ka maseyrtay 44 sano waxaan ku helay, sad 4 sano ku gaadhay adigu.
Haddaan dib u noqonayo maanta, jaamacad maan tageen, ganacsi baan bilaabi lahaa, toos u bilaabi lahaa. Haddii aan Hargeysa joogo ama Xamar joogo ama magaalooyin kale joogo, jaamacad Shiinahan dalban lahaa ama Iiraan ama Cuba ayaan dalban lahaa. Afkaasna waan soo baran lahaa. Wadanka 3 sano gudahoodna waan kusoo noqon lahaa. Laakiin jaamacaddaas waa inay bilaash ii noqoto, shilin kumaan bixiyeen. Inta raashinka iyo dharkayga mooyaane shilin kumaan bixiyeen. Inta jaamacadda ku jirana shirkad baan bilaabi lahaa yar, laba qof ama saddex qof aan ganacsi wax ama dhar ka iibiyo ama kaba ka iibiyo ama wax ka iibiyo ama fikir ka iibiyo. Jaamacad bilaash aan ahayn maan galeen. Saddexdaas sanana ganacsigaan kusoo baran lahaa wadanka, afkana waan soo baran lahaa, toosna wadankaan ugu soo noqon lahaa. Deedna ama kalluunkaan soo baran lahaa ama beerahaan soo baran lahaa ama biyaha sida loo soo saaran baran lahaa ama leyrhka cadceedda maalin oo dhan iska jirta, leyrhka sida loo soo saaro. Magaalada oo dhan anaa qabsan lahaa, waayo dadka badankiisa wax kale ku cararayaan. Intaasaan geli lahaa. Intaasna maaha waxaan artificial intelligence la yirahdo ama qabar sanaacigu beerahana waxba kama qaadayo, leyrhkana waxba kama qaadayo, muxuu ahaayey, kalluunkana waxba kama qaadayo. Waxaan kaloo soo baran lahaa diyaaradaha sida loo sameeyo.